وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Canuga yar oo Qur-aanka si quruxda badan u akhrinayo ma ahan Carab mise canug ku nool qurbaha, waa wiil yar oo ku dhashtay kuna waxbaranayo magaalada Ramo ee ismaamulkani Mandheera. Wiilkan iyo kuwo kale ayaa fursad u helay in ay Qur-aanka ku tartamaan iyagoo taageero ka helayo macallimiin, waalidiin iyo shakhsi reer Ramo Alla u soo diray. Ambasadar Bishaar Cabdiraxmaan Dhiigmadow ayaa dadaalkan soo bilaabay sanad hore kadib markii uu usoo gacmo banaystay wax ka qabadka baahida shacabka ku nool Ramo. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda deegaanka horkacayo Major Retired Xuseen Abshirow iyo sidoo kale qaariga Soomaalida Sheekh Xasan Alwaajidi oo markiisa labaad tartankan kasoo qayb galay. Sanadkan ardada waxay ka kala yimaadeen dhowr dugsi Qur-aan oo ka baxsan magaalada Ramo iyo kuwa gudaha. Waa kana Sheekh Cusmaan oo sharaxayo qaabka u qabsoomay tartanka iyo ardada ku guuleysatay.
Dugsiyada Mandheera North markii la yidhaho ay badan yihiin banaanka iyo magaaladanba, laakiin inta hadda tartankan oo 15-ka jis u hooseysa ka qayb qaadatay waa Munawar, dugso magaciisa Munawar la yidhaahdo, Markasulxamdi, Rawda, Alfurqaan, Markas Uraxmaan, Markas Ulhudaa, Markas Ulkhayri, Markas Nuur Ulhudaa. Magacyadaas dugsiyadaas le baa ka qayb qaadatay. Macallimiinta khayr madalahaas ee carruurta noo soo diyaariyeen waa 12 macallin: Maal Cabdullaahi Moxamed Cilmi, Macal Yuusuf Cabdullaahi Cabdiraxmaan, Macal Maxamuud Cabdi Xasan, Macal Isaaq Sheekh Guraaja, Macal Maxamed Macal Madkeer, Macal Ismaaciil Sheekh Cabdullaahi Maxamed, Maal Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed, Maal Cabdi, Maal Cabdikhayr Moxamed, Macal Maxamed Nuur, Macal Ismaaciil. Sagaalkaas macalin waa gudaha Raamo. Macal Cabdifataax Sheekh Axmed, Macal Ibraahim Cabdi, Macal Cadow Bare, Macal Cabdikariim. Saddexdaas macalinna bannaanka nooga imaadeen, asxaabato Maroodile ilaa Shiirshiir. Marka runtii dadaal badan baa la sameeyey intii tartankaan la gelin ka hor. Kala reebba jiray oo maaragtay dugsiyo badan lasu keenay, ilmo badan imtixaan baan qaadnay. Marka carruur baa laga xushay, wiilil iyo gabdha. Xulkii soo baxay iyo hadda maaragtay imtixaankan tartanka maaragta ka qayb qaatay, iyagoo mar hore macallimiin soo dadaal ilmihii wax soo baraayeen. Haddana markii kala reebkii dhacay, waxay xulkii soo baxayba haddana muddo baa maaragta un ka dambaysay kala reebkaas. Xulkiiba haddana sii diyaariyeen macallimiintii, aada ilmihii ugu soo dadaaleen. Sidaasa marka yacni ilmihii tartankii ay ku galeenoo ilmihii dhammaanna waa mumtaas, kulli si fiican bay u baaseen. Ilma hadda maaragta un dhacay ma jiro. Ciise Cali Haro 79 buu haystaa, number 14 buu galay, number 15 waay kii hadda aan sheegay, cafwan, number 15. Markasulfurqaan buu ka imaaday Ciise Cali Haro, 79 buu haystaa, waa magsa aada u sarreeya. Mahdi Cabdiraxmaan Mukhtaar 83 buu haystaa, waana number 13, wuxuu ka imaaday Markasu Rawda. Waxaa ku xiga Nuur Ismaaciil Cabdullaahi, 83.4 buu haystaa, number 12 buu galay, Markasulhuda uu ka imaaday. Yaxya Cusmaan Cabdi 83.6 yuu haystaa, number 11 buu soo galay, Markasu Rawda ka imaaday.
Cabdiraxmaan Aadam Qalla 84 buu haystaa, number 10 buu galay, Markas Alfurqaan uu ka imaaday. Cabdiqaadir Cadow Cabey 84.6 uu haystaa, number 9 buu galay, Markas Uraxmaan buu ka imaaday. Cabdilweli Cuthmaan Moxamed 89 buu maarata haystaa, number 8 buu galay, Markazu Nuurulhuda buu ka imaaday. Moxamed Xuseen Cabdullaahi 90.2 buu haystaa, number 7 buu galay, Markazul Khayr buu ka imaaday. Sayfudiin Maxamuud Ibraahim 91.5, number 6 waay, Markazul Furqaan buu ka imaaday. Cabdinaasir Maxamed Cabdi 92 buu haystaa, number 5 waay, wuxuu ka imaaday Markazul Munawar. Cabdishakuur Ukaash Garaad 94 buu haystaa, number 4 waay, wuxuu ka imaaday Markaz Nuurulhuda. Intaas number 4 laga bilaabo ilaa kan ugu dambeeya waay. Waxaad maqlaysaa magsabooda sa u sarreeya. Marka intaa kadib waxaan galaynaa 1, 2, 3-gii oo u horeysay oo hadda zawaad oo khaasa la siin rabo. Kuwa kalena zawaad ay leeyihin, sida xaajiga noogu bishaareeyey dhammaan.
Shacabka reer Raamo ayaa si weyn ula dhacay natiijada iyo nidaamka cusub ay carruurtooda Qur-aanka ku baranayaan, waxaana si weyn ugu farxeen taageerada ay ka heleen Ambasador Bishaar.
Farxayn aan la soo koobi karin, aan ma aragta qalbi furan iyo weji furan aan ku soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Annagana Raamo run ahaantii waxyaalaha aan ku horumarnay waxay ahaayeen oo lagu sheegaya Raamo School, laakiin kastoo xagga diiniyadda waxaa gadaana Mandheera County markii la dhaha waan yara dambeynay. Insha Allah haddaan soo kaxaynaa, Allaha noo ziyaadiyo. Maxaa yeelay wax kastaba indhahay qabaan, indhaha adduunka aasmaarka Ilaahay aas keenay bini aadanka ma aragtay waxaa waaye ma yaa Ilaahay ka cabsanaa? Ilaahay masugu asu tijaabo waxa uu yihi culimmadiisa Ilaahay ka cabsanaysa. Haddaan amarka Ilaahay qaadano, dariiqa nabiga aan raacno, faa'iidadayna meeshay ku jirta. Aayadda hadda Qur-aanka cunuga akrinaya tijaaratul tabuur mid lagu liimaanayo taas waaye, maasha Allah. Farxayga wax la soo koobi kara ma ah. Waad mahadsantihiin indhaad inaad magaalada u furteen. Indhaha Allaha in fura, salka Allaha in adkeeya, midigtiina kor Allaha ka dhiga, nuur aakhare ku adduunyada Allah in siiya. Jasaakum Allah khayra jasaa. Salaamu calaykum.
Gadhiyaadhaan idin leenahay soo dhowaada, laba gacmaan idinku soo dhowaynaynaa. Raamo ku soo dhowaada, dhulkiina ku soo dhowaada. Ani waan an jedhu guyyaan qar guyyaa faracsuuti, guyyaa yani dubbii guddooti miti. Nu guyyaa kan nuurki dansaan nu dhalate aadaan u faraxsannahay, faracaan u dhimaa farax zaa'idaan na hasta faracii sullee gurbaa kenna dhufeeni keerki rabbi sii kenninna. Marki duuba warra ammoo yoo taat nagay qabna, lafti nagayaa dhibiin jiru waan gammarreefu guyyaa kan nagayaan qubanna, nagayaan teenna faraxsuu teennin agarta. Namillee yoo akkan waliin jire, akkan waliin taa'ee, akkan wujjigiisa arganii jedhan qara addunyaan faracdiin isii wanti nu wal jiraan jirtu. Nacmaddii bokkayaan qabna, tanagayaan qabna, fayyaa qabna. Anammoo waan isin jedhu mahaddii qabda. Siin waan kan qalqaalliitee durii nuyin afladdii akkana waan itti nageen madeeran dhageenne khaasatan nam tokko waan kan irraa deeme kan muralee hujii tan hojjatee afladdi ganni kamuu madeera qabatedhani afladdi akkasii amma madeeranoot raamoon nuu billoofte mahaddii itti qabda. Wanni dansaan nami billaahi qar wanni dansaan nami billaahi dansaan sun ajjarkiin irraa deemaafi ani waan socosannu ajjarkii kan akka tolfuutee nuu deemteeni bakka miishoo inni nurraa hin cinne ka waqtaa kamuu nu gaddeddeebisisnulleeni nuurkiin qar quraanki nuurkiin namaa quraanki an guyyaa kan faraadii ijoollee tanaa tateettuuf nuyi teenni nama argu addunyaa faraa'iin nuunaaf naqar addunyaa irratti Faracdii sullee Rabbi dhufeeni guyyaa kan namni nu dhufeessi siif madacdiin teessanleen talafsunii gaddaaytanii bakka guyyaa kana laftan dhuftanii karaa dheeraa kan gad dhuftanii harmi dhuftanillee ka sheeqin keen kee jirka meejjaabshiroon kee jir Rabbi sanii jaasiinna marki lafteessan dhuftanii. Ani dubbii guddoon qabu waan an jedhu culummidii teen tayyoollee tan tawa barsiifti ta guyyaa kan faracdii tanaan nu dhuftellee Rabbi kheyrki kenninnaafi.
Ambasador Bishaar ayaa qalinka ku duugay in uu sii wadi doono dadaalkan, wuxuuna reer Raamo ka codsaday in ay si wada jir ah ugu dadaalaan horumarka iyo nabadgelyada deegaanka.
Waxaan iskugu imaanay, waxaanu soo kaan keenay meeshan maxaa waye Qur'aan. Sheekha xalay khudbo dheer buu noo jeeday, wuxuu ka hadlayay Qur'aan, faa'iidada Qur'aanka. Faa'iidada Qur'aanka waxaa waaye bini aadanka ay soo dhisi. Gurigan foundation la'aan ma taagnaani karo, derbigan kor ma hayni kartaan. Foundationka oo bini aadanka waxaa waaye akhlaaqda iyo diinta waaye. Hadduu qof diin haysanin, hadduu akhlaaq haysanin, markaan waa guri aan foundationkiisa aan sugnin. Muslimnimadeenna iyo walaalnimadeenna aan ilaalina, ilmahayna diinta aan barna, Qur-aankaan u noqono. Intaasunbaa aniga horta ay keentay. Markaan waxaan Ilaahay ka rajaynaya maarata Qur-aankanna intii tabartay baan wadayna, laakiin waxaa sidii culimmada sheegtay hal qof kelix ma wadi kara, waa inay dadka dhan ay wadaan diinta la isla wada qabto. Culimmadii Sheekh Cusmaan uu wen yahay iyo shuyuuqdii meeshaan shaqadaa noo qabteen, Ilaahay ajarkooda ha siiyo, axsaankooda ma gudi karnaa. Macallimiintii ilmahan bareen, Ilaahay ayagana ma dembigooda ha dhaafo. Waalidiintii ka dambaysana Allaha maaragtay kulligoodba maaragtay dembigooda dhaafa, khayraas.
Sidoo kale waxaa xafladan shacabka reer Raamo kula hadlay Major Retired Xuseen Abshirow, kaasoo sheegay in ay soo wadaan barnaamijyo badan oo lagu horumarinayo magaalada Raamo.
Idinka waxaan idinka codsanaynaa, ilmahan meeshaan fadhiyaan waxay u baahan yihiin tartiib, diintay u baahan yihiin. Sheekh Xasan oo Ilaahay xabadkaada istoor ka dhigtay, sheekh yar maaha. Xalay wax badan uu noo sheegay meeshaan. Wuxuu dhahay cunuga beddelkaada kalaaska ula oldiraheed hal sana bal dugsi ku tuur. Arrintaas arrin muhiim waaye, maxaa yeelay hadda waxaa socda doorogyaal, waxaa la dhahaa drugs. Ilmaha yaryar haddaad dugsi la geynin oo kelmadda Ilaahay lagu abaabulin, darbi ka sugo, khamrada ka sugo, daawadii wax lagu daaweyn lahay ka sugo. The leading center in drug abuse waa Ramo. Arrintaasi waan kusoo daba jirnaa. Kaligiis ma noqonay. Diinta waan idin u keennay, I mean Qur'aan competition waan keennay. Waxaas kulli idinkaan idinku baraarujinhaynaa. Sheekhyaash, shaqo fiican aad haysin, ku adkaada. Townigan waxaa loo kasaa aad iyo aad dhul oo maaragtay nabad eh oo bannaankaa saacan karta. Xaradaas waxaa la dhahaa kaadima faniinisoy ogoon koris. Dugsi haddaan ka soo baxno, ciddaan istaago oo gaajo ku qabato aad oys, waxaa lagu leeyahay goshaa kaa dambaysa, gosha aad goshaan waa five star hotel waay, waa na soo korisay. Daamahan qooraha iyo maliiqi iyo habuuqa iga keenay, waana ku soo koray. Goshii lama haayo, beerta lama haayo. Haddaad istaagto dhinacaas kale, cabadda oo iska socota madaxaad ku dhici. Reer Ramo herkii la gaaray masaajidaa ii ku daatay. Cunug 19 2013 lugta laga gooy aadaraata garuu intii lagu qaado. Diinta intay jirtaa? Salaada iyo diinta la aqbalo arrimo xun ay kaa reebayeen, arrimo xun ay kaa reebayeen. Diintaada haddaa la aqbalo, salaadaada haddaa la aqbalo, shay badan ay kaa reebi. Adigoo masaajid aadays, ilmahaad masaajid aadaa 24 hours Ilaahay u tukani, laakiin dhiigga ka socdo diintaas weli ma adkaanin. Diinta haa la adkeeyo.
Ugu dambeyn waxaa xafladan hadallo dhiirigelin ah ka soo jeediyey Sheekh Xasan Alwaajidi.
Waxaan rabaa marka reer Ramo inaan fariin u diro. Fariinta koowaad waxay tahay, Nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaa waxa uu ku yidhi gabar gabdhaha ka mid ah oo Ummu Cimaara la dhihi jiray, dagaalkii Uxud dadaal badan samaysay oo Nebiga difaacday,
Cunugeeda dhaawac noqdeen, intay u xirtay dhaawacii ay dhahday nabiga garabkiisa ka bixin. Kelimaad fiican buu nabigu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yutiiqu maa tutiiqiina yaa Ummi Cimaara?" Ummu Cimaaroy, waxaad awooday yaa awoodi karuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad samaysay qof samayn kara ma jiro, yacni weyneynay ka mid tahay. Waxaan rabaa marka risaalada koowaad reer Ramo, siyaasiyiinta, kuwa dhaqaalaha haysto. Maanta xaqiiqatan waxaan dhihi karaa Bishaar ambasadoorka, man yutiiqu maa tutiiqu yaa sacaadat safiir, yaa awoodo waxaad awooday, yaa samayn karo waxaad samaysay. Laqad atcabta man bacdak, dadkii kaa dambeeyey waad daalisay macnaha, ama dadkii kaa horeeyey, yacni store waxaa samaysay runtii qof sameeyey aanan jirin. Wax badan baa lagu tartamaa, wax badan baa la sameeyaa, laakiin qof oo siyaasi ah, qof ganacsato ah, qof magaaladan ka weynaaday oo ka tagay oo meelo kale Ilaahay u furay, caalam kale maray oo dib u soo noqonaya dadkiisa, waxa ugu weynna haddana ku dhiirigelinayo oo ah in lagu tartamo kalaamullaahi. Marka taasna waa ugu mahadcelinaa. Risaalana waxay u tahay qof kastoo mas-uul ah. Mas-uulow, marka lagu doorto ama kuuro lagu rido, mas-uul kama tihid keliya inaad adiga keligaadii wax raadsato. Mas-uul kama tihid in guri qurux badan keliya dhisato. Wax reebo, waari maysida wanaagka kaa haro. Waad dhiman doontaaye, maalintaad dhimato dad badanoo kugu mahadcelinaya ha la arko. Maalintaad aad dhimato, mas-uuliyiinta dhannan ka hadla, hadduu ugaas yahay, hadduu maxay ahaatay xildhibaan uu yahay, ama hadduu gafana uu yahay, ama hadduu yahay maxay ahayto maamulka magaalada, wax la har. Bulshadana kaa turjumayso. Haddaad wanaagsan tahay, ayakaa wanaaggaada sheegi doono. Haddaad fiican tahayna, ayakaa fiicnaantaada sheegi doono.